Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo gudbay caalamka iyo Soomaalida. Akhbaaraadka ugu dooroon maantadan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay deegaano u dhow Dhuusamareeb, AMISOM oo tababar siisay boolis ka suga amniga doorashooyinka, 22 qof oo ku dhintay dagaal dhex maray beeraley iyo xoolo dhaqato, iyo Al-Shabaab oo goob fagaaro ah ku toogtay saddex ruux. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale oo uu qayb ka yahay khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Balse daawado, haddii ay tahay markii ku horreysay booqashadada halkan, subscribe saar barteenna YouTube, like garee fiidiyogan aad daawanaysa, la wadaag saaxiibadaada ah, booqo page-keenna Facebook oo follow iyo like isugu dar. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maalinku waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto sannadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay saddex ruux. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Kamsuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Goobta toogashadani ka dhacday waxaa ku sugnaa dadweyne ka kala yimid xaafadaha degmada Kamsuma, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ku amreen inay daawadaan sida ay u dhacayso toogashada. Saddexdan ruux ee Al-Shabaab ku sheegeen inay ahaayeen askar fagaarahana lagu toogtay ayaa waxaa magacyadooda lagu sheegay Bashiir Cabdow Cali iyo Maadey Cali Maadow oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo Cabdirashiid Shukri Sheekh Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, AMISOM oo tababar siisay ciidamo boolis oo suga ammaanka doorashada. Maamulka qaybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa magaalada Kismaayo kusoo gabagabeeyey tababar aqoon kororsi ahaa oo la xidhiira sugidda ammaanka doorashooyinka. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah waxaa ka qayb galay 15 askari oo ka tirsan booliska Jubbaland, kuwa oo iyaguna sii tababari doona ciidamada kale ee booliska Jubbaland. Tababarkani muddadii uu socday waxaa lagu qaatay maaraynta amniga, tilmaamaha doorashada, xeerarka iyo weliba waajibaadka ciidamada, habeynta qaabdhismeedka sharciga doorashada, ka hortagga rabshadaha iyo weliba ilaalinta nidaamka dadweynaha iyo xakameynta dadka. Kormeeraha guud ee tababarkani, Edward Kebenseze oo ka tirsan booliska AMISOM, ayaa sheegay in tababarkan uu siiyey booliska Soomaaliya xirfado ka caawin doona ay yihiin inay waajibaadkooda u gutaan si xirfad leh. Geesta kale, dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay deegaan u dhow Dhuusamareeb. Taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxay ciidamo dheeraada geeyeen deegaanka Ceeldheere iyo weliba deegaano ku dhow dhow halkaa oo tiro dhowr jeer ah ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha taliska qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug iyo weliba degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Goobaha ciidamada dheeraadka ah la geeyey ayaa waxaa kormeer ku tegey taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo saraakiil kale. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa faray askarta la geeyey deegaanada iyo kuwii horey usii joogay inay fuliyaan amarada saraakiisha ka sarsaraysa, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xiriira sugidda amniga. Kiisaska cudurka COVID-19 ee magaalada Muqdisho oo kordhay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay kiisaska cudurka COVID-19 ee la diiwaan geliyey 24-kii saaci ugu dambeysay. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa lagu shaaciyey in xanuunka laga baaray 1244 qof, waxaana laga helay 77 ka mid ah. Dadkani laga helay xanuunka ayaa kala jooga Banaadir 43, Puntland 28, Somaliland oo laga diiwaan geliyey lix kiis. 40 ka mid a dadka xanuunkan laga helay waa rag, halka 37 ay dumar yihiin. Sidoo kale 30 qof ayaa 24-kii saaci u dambeysay ka bogsaday cudurka, halka saddex qofna ay u geeriyoodeen gobolka Banaadir. Tirada guud ee laga helay 15,865, bogsashada guud waa 7759, dhimashada guud ayaa gaaraysa 850 qof. Dhinaca iyo dibadda, shil diyuuradeed oo ka dhacay Gariiga.
Diyaarad nooceedu ahaa nooca debdemiska ayaa ku burburtay jasiiradda Giriiga ku taalla ee lagu magacaabo Skiathos xilli ay ku jirtay howlgal debdemin ah, sida ay sheegeen saraakiisha mas-uuliyiinta deegaanka. Lama oga sababta keentay shilka diyuuradda, waxaana duulihii uu baxsaday isagoo aanan dhaawac halisa qabin, sida uu saraakiisha booliiska u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Gariiga ayaa 6 maalmood la tacaalaysa dab ka kacay deegaano ka tirsan, iyadoo kumanaan qof ay ilaa hadda guryahooda dowladdu ka soo daadgureynayso. Dhanka kalena, 22 qof ayaa ku dhintay dagaal dhex maray beeraley iyo xoolo dhaqato. Mas-uuliyiinta dalka Jaad ayaa sheegay in 22 qof ay ku dhinteen, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii uu dagaal dhex maray dad xoolo dhaqato iyo beeraley ku sugnaa gobolka galbeedka ku yaalla ee lagu magacaabo Hadjer Lamis. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Abdimane Kulumula ayaa sheegay in ciidamada loo diray gobolka ay dhibaatadani ka dhacday si xiisadani ay u dejiyaan. Colaadda ka dhex taagan dadka beeraleyda ah iyo xoolodhaqatada ah Carabta u badan ayaa ah mid marar badani soo laba kaclaysay oo ay dad badani ku dhinteen. Barayaasha gobolka ayaa wakaaladda wararka ee AFP uu sheegay in dagaalkani uu Sabtidii ka qarxay halkaas, kaasoo u dhexeeya dadka lagu magacaabo Bulaalah iyo bulshada Carabta ee xoolodhaqatada ah. Ugu dambayn, halkee ayuu gaaray khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble uu wadahadallo loo bilaabay mucaaradka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa bilaabay inuu kulamo gaargaara la qaato qaar ka mid a murashaxiinta midowda ee mucaaradka, kuwaasi oo aada u dhaliilsan siyaasadda Villa Soomaaliya. Xalay ra-iisul wasaaraha waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey in ra-iisul wasaaraha ay iska wareysteen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo xalay dhex maray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadayay xilli khilaaf cusub oo salka ku haya awoodaha dalka uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Lama oga halka ay xaalku ku dambeyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinayaan Wejamuuni. Waxaanse kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashada halkan, fadlan subscribe garee, like garee videogan, la wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Follow iyo like isugu dar barteena Facebook, dhiirigelinaya inoo tahay. Tan iyo warkaan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.